Naga saara, ma rabno Itoobiya.
Ma rabno, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno. Dalkayaga lama doonayno Etoobiyaan iyo Oromo midna.
Itoobiyaankana laga saaro, si deg degana ha noola saaro.
Naga saara, ma rabno Itoobiya.
In nalaga saara baanu doonaynaa si sharaf leh oo aan xumaani ku jirin, in dalkaa loogu celiyo, dadkaa dalkiisa loogu celiyo si sharaf leh, dalkooda in loogu celiyo iyadoo aan dhibaato jirin. Nin walba ciid bulay ciiddiisi ku noqdo, annagana dhibaataynu. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa, dowladda sharafta leh, inay si degdega dadkaa nooga saaraanin oo naga celiyaanin. Hadday saari waayaan, annagaa saarayna, gacan iyo baan farahan ula tegaynaa.
Dowladda waxaanu ku codsanaynaa mustabaqo iyo sharci inay ku soo galaaniin. Ilaah idankii haddana lakaga saaro baanu rabnaa, Ilaah idankiisa, insha Allah bilkariim. Waxa weeye hanala ka cesho, hanala ka saaro. Shacabka yaga Puntland fara kulubay nagu hayaan, hanala ka qabto. Dhurwaagii baa cunay haadkana waxa ka dharga.
Dowlad iyo tol iyo rag haddaannu leenahay, Itoobiyaanka hanala ka saaro si degdega, si degdega weliba. Ma aha si la dhigdhigayo, si la daydaynayo ma aha, si loo kaadinayo ma aha. Si degdega waa in naloo ka saaraa. Jeedaana dalkeenna inay u haraan bay rabaan. Naagihii bay wadaan, nimankii bay wadaan, carruurtii bay wadaan, odayaashii bay wadaan, wiilashii bay wadaan. Xaggee u jeedaan idinku? Maxaa idinka siiya? Maxaa idinka siiya? Naga saara, ma rabno Itoobiya.
Waxaan u baahannahay dowladda sharafta leh, insha Allah bilkarin, Ilaahay idankii, Itoobiyaanka waxaan doonaynaa sida sharafta iyadoo waxba la gaarsiin waddankeenna in lakaga saaro sida ugu wanaagsan oo sida ugu dhaqsiyaha badan. Dowladda haddaysan waxba ka qaban, annagaa iska saarna, gacanteena iskaga saarna, laka saaro, laka saaro.
Ay u dhasheen in lagu celiyo oo nala ka kaxay waddankayga, naloo ka raafo. Wiilasheedii baa ku dayday, timahay dabanayaan, kuwa iyagabaa saa u dabtay, saa timaha oo saa u dabta, wallaahi.
Itoobiyaankana laga saaro, si deg degana ha noola saaro. Mowqafkaygu intaa weeye.
Waxaannu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed baannu nahay. Waxaannu rabnaa hooyooyinka Soomaaliyeed haddaannu nahay tahriibayaasha dalka maraya oo Xabashida iyo Oromada ah, dawladda sharafta leh inay naga saadho oo dalka wax ka qabato oo naga kaxayso waxa aan dalka u dhalan oo dalka iyo dadkaba baabi'inaya ay naga qabtaan. Dawladda sharafta leh haddaysan naga qaban waxa tahriibayaasha oo dalka maraaya, annagaa iska qabanaynoo shacaba dhallinyaradaannu ku dalbanaynaa.